Qarnigii saddexaad aakhirkiisa, 290-kii markii la maraayo, yaa waxaa dhalatay dowlad la yihahdo Faadimiya oo Shiico ah. Waxayna la wareegtay dhul oo ay leeyihiin dowladda Cabaasiyiinta ee qeyb ah. Yaa aas-aasay? Nin Yahuudiya, Cubeydillaahi Alfaadimi. Wuxuu sameeyey nasab been ah, hebel hebel waatay dhahayeen marka, hebel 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 hebel, fulaan fulaan fulaan, soo u waday ilma Xasan bin Cali, ilmaha Faadimo.
Yay ku abtirsadeen.
Ku abtirsadaan. Marka muxuu rabaa? Dowladdan Cabaasiyiinta nebiga toos ugu abtirsadaan caleyhi salaatu wasalaam, oo adeerkiis waay, adeerkiisaa dhalay, laakiin ilmaha Faadimo nebiga kuma abtirsadaan, Xasan ay ku abtirsanayaan, xagga ay kaga abtirsanayaan. Marka nasabkaas beenta uu sameeyey, wuxuu leeyahay: anaa aalubeyda, kursigan waxaa Cabaasiyiinta anaga kaga xaqleh. Marka dhul oo Yaman uu ka bilowdaa la yiri. Ninkana Yahuudi ahaa sameeyey nasabkaas beenta ah, Cubaydillahi Alfaadimi la yihahdo. Markuu nasabkaa beenta sameeyey, dowladda marka wuxuu ka aasaasay Yaman. Marka Yaman way ka socon weysay dowladda, laakiin xoogaa muddo uu foodo ku waday, wuxuu layn kalu laayay. Marka waa fogaaday marka ilaa Carabta Yaman, Carabta degan iyo Yamanta, Jasiira Carabiya degan, nasabka waa la is wada yaqaanaa. Qofka nebiga ku abtirsaday, familka nebiga iyo wixiis dhan waa dadku waa iska warqabaan. Laakiin meel ka fog oo maxay ahayd wuxuu u guuray aan nebiga nasabkiisi waxba aan laga garanayn, waqooyiga Africa uu u bedeshay. Marka halkaasuu marka dowladda ka istaajiyey ninkaa Faadimiga ah. Wuxuu la wareegay marka dhul ay Cabaasiyiinta leeyihiin qeyb kamid ah. Markuu waqooyiga Africa muddo deganaa oo 290-kii, 360-kii markii la maraayo, taqriiban 70 sano markay dowladda dhisanta, waa laba jiil, iyo wuxuu usoo guuray Qaahiro oo Qaahiro usoo Masar usoo guuray. Waxaa soo raray marka dowladdii soo raray oo si fiican u istaajiyay mid la yihahdo Mucizu lidiin Illaahi Alfaadimi. Marka Masarta xataa meeshii hore, Masartii hore faraacinta ma ahane, Masar kaloo dhul ah oo banaano meesha hadda Qaahiro ku fadhido meeshaasuu dhistay. Marka magaaladana Qaahira uu u bixiyey, magaalada weyneed maxay ahayto. Jaamacadan Asharka waxaa aliyan Sunniga ay degan yihiin asagaa aasaasay, oo markaa fik in jiilasha ilmaha lagu baro madrasatu Shiica lagu baro, halkaasuu ka sameeyey.
Ayagaaba sameeyey.
Ayagaa sameeyey. Asharkan weyn oo maanta ee cilmiga laga qaaday, jaamacadda Ashar, cilmaha fara asal ahaan Shiica iska lahayd. Salaaxudiin markuu ridi waa sheegi doonaa, yuu ka qaado, wuxuu u bedelay jaamacad Sunniya u bedelay, laakiin asal ahaan Faadimiinta iska lahaa. Magaaladan weyn oo Qaahira maanta arkaynana asigaa aasaasay. Meel gooni ay degeen, dadka ma dhexgeli karaan, waa isqarinayaan. Marka saas meel gooni usugan inay taliyaan waa rabaan oo shaati been oo waxay gashan yihiin Faadimiin ah. Marka bulshada ma dhexgeli, saas u tukada. Siyaasaddaasna maanta waa laga faa'iidaysta. Waxaa loo yaqaana alquwa alqafiya allati taxkumu alcaalam, awoodda qarsoon ee adduunka u taliso. Qofka talinaya ma arkaysid, go-aankana meel mugdiya lagu soo gaara adig adoo ka markaadee lagu firaa.
Wixii socdan baa la
Maanta siyaasadaha maanta la marka way isqarinayaan. Marka waxay rabaan in nasabkooda aan la ogaanin. Marka magaaladaas Qaahiro u dhistay, madrasadaas jaamacadaas Asharkan uu dhistay. Wuxuu ugu talagalay Asharka in fikirka madhabka lagu Shiiciga dadka ilmaha lagu baro. Madaaristiisuna uu ka taqalusay marka meesha ka saaray iyo madaahibtii arbaca ahayd. Marka dowladdii waa ballaaran, si fiican u istaagtay. Sham haddana la wareegay, u qabsaday. Xijaazu meel ka qabsaday. Aday afar marka dowladda markaa qayb kale haddana ka farcanta, marka Ismaaciil la yiraahdo oo dhanka galbeedka ah, dhanka xaggooda bariga Islaamka, Iiraan iyo wax kasii xaggo iyo ayagana qabsadeen. Marka Ismaaciiliyada fikir ahaan ma ahayn Shiica oo rasmi ah oo haysato maxay ahayd oo madhab afkaar gaara, sida maxay ahayd antinaacashriyada oo kaleento. Marka ayaga fowday ahaayeen, wax dil macnaa qofka muslimka xasuuqaso. Ayagana xagga galbeedka iyo waxaan ka wada dhanka bariga Iiraan iyo wixii kasii koreeya ayay ka kaceen. Waxaa kaloo jirta Shiico kale, dowlad kale oo iyagana yirahda Banu Buweyh oo Farisiyiin oo Persiana. Ayagana waxay qabsadeen Iiraan ilaa Ciraaq, xataa Ciraaq laftirkeeda, Baqdaad oo khaliifkii u fadhiya Cabaasiyiinta ay qabsadeen. Aasiyada dhexe dhan ay qeyb ka qabsadeen. 110 sano, 120 sano ay eegani jireen. Banu Buweyha la dhihi jiray, Shiicay ahaayeen, oo xataa waxay isku dayeen inay dowla Cabaasiya ridaan, dowla Cabaasiya ka taqalusaan, dhahaan dowlad dambe oo maxay ahayd oo Sunniya sida meesha uga saarno, dowladdii Farisiga oo anaga aan lahaan jirnay. Ninka aasaaso Buuhiinta waa Persian. Dowladdii anaga aan lahaan jirnay oo maxay ahayd Carabta ka hor aan lahaan jirnay inaan soo celino, madhab shaati Shiicana loo geliyo. Markaas waxay dhahay Carabtan baadiyaha oo geeleyda ahaan jirtay, wakaalada geela isku daaweysa waa yasaa foroska. Marka in meesha aan ka saarno, marka dowlad Sunni Shiici aan sameyno, waana Persian, ma ahan diinba shaqo kuma leh. Khaliifku wuxuu noqday qof marka meel bas Baqdaad caasimada aan soo dhaafi karin, qasriga aan soo dhaafi karin, ayagaa meesha ka talinaya, ayagaa meesha ka talinaya. Iyadana taas madaxweynihii awood lahayn, khaliifkii awood lahayn oo dad kale dalka u talinayaan, iyagana dhul gaaray la go-een. Marka dowladda Cabaasiinta waxay noqotay isim bilaa musama, magac ahaan bas u jirto, laakiin wax awooda ay leedahay aynan jirin.
Aynan
Halkaas iyagana kacay 120 sano ay ku dhawaadi jireen. 336-dii hijriyaday bilowdeen ilaa 454 meelahaas ay dhaceen. Marka taasna waa dowladda saddexaad oo marka ay ka hoos baxday dowlad Cabaasiya, Faadimiyiintii, Ismaaciiliyiintii. Dowlad kale waxaa jirta iyagana dhanka Xijaas iyo ka kacday Baxrayn, dhulka Khaliijka dhankiisa bari. Ayna waxaa la dhihi jiray Qaraamida, Qaraamida la dhihi jiray.
Ayana waxaa 60 sano ku dhawaad meelahaasi jireen. Waxay qaateen ay dhagaxan hadda oo Xajarul Aswadka Kacbada, dhagaxaas Madoobe, marka qofku tas madax u galay, dhagaxii bay Kacbada ka qaateen. 20 sano yuu ku maqnaa hal yiri. Markii dambe laga soo celshay. Taasna waa dowlad kaleento ee ayaga aasaaseen. Marka waa intaa dowladaha marka ay aasaaseen inta aan ka ogahay.
Sax, meelaha ka kala kaceenna dabcan waa
Midaan Baxrayn ka kacday oo qaraamidada dhanka Baxrayn iyo Khaliijka dhankiisa bariya ka kacday.
Tuna Masar.
Tuna marka waqooyiga Africa ka kacday oo Faatimiyiinta. Masar kusoo fiday, Sham iyo Suuriya dhulkaas dhan ay qabsatay. Xaramka xataa qeyb, Xijaaz xataa qeyb ka qabsatay. Waana waa Faatimiyiintii. Marka Buwahiyiinta Ciraaq ilaa Iiraan ilaa Aasiyada Dhexe Buwahiyiinta ugu dhul balaarnaaya la yidhi, oo marka xataa caasimadii laftirkeeda ayaa ka telinaya la khaliifka wax go-aan uu leeyahay haba yaraatee Marka intaas ay xaalada maraysaa, marka waxaa kacay dowlado islaamiya oo sunniya yaa istaaga.
ma jirto.
Marka waxaa la sheegaa qarnigii afaraad iyo shanaad, labadaa qarniba qarnu shiica la yihahdaa, laba qarni oo shiicada dhulka islaamka ay la degtay ay noqdeen. Marka Ilaahay raxmadiisa, marka dowlado yaroo sunniya istaaga. Marka dowladdii u horeysa oo istaagtay oo meesha ka saarta waa dowladda la Salaajiqa oo niman Turkiya asaaseen oo hebel fulan, marka magacyadooda waa kala iloob haddaba iyantaan maxay
Sax.
Marka dhanka waxay ka kaceen Salaajiqada Aasiyada Dhexe ka kaceen ayaga. Marka khaliifkii markuu maqlay dowlad sunni inay ka istaagtay Aasiyada Dhexe ka istaagtay, hebel fulan Saljoq nin la yidhahda aasaasay, markaasuu u yeeray, marka uu yiri: "Noo soo gurmada." Ayaga marka ciidan markii Aasiya Dhexe uu dowladiisa aasaasay oo Iiraan kasi xag ka qabsay, bilaad maa waraa nahri la dhihi jiray, dhulka maxay tahay muslimiinta culimada kasoo bixi jireen, iyo bilaad Khuraasaan, Afghanistan iyo areadaas waaye. Markaas dhulka hadda Azerbaijan iyo Armenia iyo Georgia iyo maxay Uzbekistan iyo meelahaas dhulkaas waaye. Marka markii halka dowladda uu ka dhisay, khaliifkii warqad u qoray marka Cabaasiyiinta, nimankan in meesha laga saar Buuhiyiinta. Salaajiqadii marka weerar ku imaaday oo Baqdaad ka saaray nimankii Buuhiyiinta ahaa oo Baris dhahay: "Anaga maxay dowlad Cabaasiya ridayna." Markay ka saareen, haddana Qaraamido dhanka waxay usoo tallaabsadeen Khaliijka, dhanka Jasiira Carabiya dhankeeda bari oo Yeman. Qaraamidadina iyagaa meesha ka saaray. Halka waa marka waa halka laba dowlad oo meesha waxaa ka baxay laba dowlad oo shiica ah. Buuhiyiintii iyo waxaa ka baxay iyo maxay ahayd Qaraamidadii. Dhanka galbeedka u imo caalam islaami, waa galbeed waxaan ka wadaa waqooyiga Africa iyo Masar iyo Sham. Intaasaa galbeedka islaamiga la dhihi jiray. Wixii Ciraaq ka korayana waxaa la dhihi jiray bariga dhulka islaamka, sharqul caalam islaami iyo maqrib alcaalam islaami. Maqrib alcaalam islaami dii loo dhaw waa Masar iyo Morocco, dhulka waqooyiga Africa iyo Sham iyo Andalus, intaasaa maqrib la isku dhihi jiray. Ciraaq, Iiraan, dhulka Aasiyada Dhexe iyo Jasiirada Carabiyan mashriq alislaami la dhihi jiray ilaa shibru qaar Hindiya. Marka iyadana Salaaxudiin marka saddexda marka labada marka meesha ka baxeen qarniga, marka booskii oo Buwayhiinta waxaa soo galay Salaajiqada. Salaajiqadii marka Ciraaq ay soo galeen, Masar waxay khaliifkii ay kor usoo qaadeen, qasrigii dowladda Cabaasiyiinta ay soo celiyeen, dib usoo noolay. Hadday ayaga ahaan lahayn ali dowladda Cabaasiya qarniga shanaad ay dhici lahayd. Salaajiqadaa daahiyey dowladda Cabaasiya oo 6 qarni gaarsiiyey. Marka Salaajiqadii way kala faafeen, dhulka maxay dhulka sunniga dhan, dhulka shiicada dhan maxay meesha ka nadiifiyeen. Khaliifkii sumcadiisi waa soo noqotay, saxiixii iyo ictiraafkii sidii kusoo laabtay. Ayagaa marka booskii Buwayhiinta galay. Marka intaas maraysa qarnigii shanaad waxaa bilowda marka 490-kii markii la marayo hijriyada, waa qarnigii 11aad miilaadiga, yaa haddana nimankii Saliibiyiinta reer galbeedka ahaa ay weerar soo qaadeen. Weerar soo leeyihiin muslimiinta waa inaan kasoo ceshanaa dhulkii ay naga qabsadeen 5 qarni ka hor ay naga qabsadeen.